Soo qaaday inuu ku dhaarto inuu Puntlander yahay, inuu ku dhaarto inuu waqooyi yahay, inuu ku dhaarto inuu Somaliland yahay, inuu ku dhaarto Bakaaraha xataa Xamar waa Jaamac Siyaadka bas. Qof qayaada baa wuxuu dhahayaa dastuurka. War hooy, meeshaa joogataa lagugu dilaya. Qayaada, Caligeriga, maxay ahaayeen qolyihii kale, Yaxyaha, dhaartaas idinka ma qaadi kartaan, ma qaadi kartaan. Qof hiifi weyda oo Jaamac Siyaada oo Jaamac yaa JS baa dhaarta qaadi kara. Dhaarta yaa qaadi kara wey. Marka ninkaani horuu soo dhaartay dhaartiisii isaga iyo Ilaahay. Xildhibaanadii kolle maanta waa la dhaariyey. Waxaa lagu dhaariyey musuq maasuqa, dalkayna u shaqeeyaan, laaluushna aysan qaadan. Halkaa waxba iga soo baxay marka, laaluush inaysan qaadan yay ugu badisaa marka Jamaal. Haddaysan xildhibaanadaasu laaluush qaadan, Jamaal iyo Cabdirasaaq Khaliif ya iyo Cabdirasaaq Khaliif waa ugu badisaa. Laakiin hadday meeshu laaluush tagto oo boorsadii Xamar, laba boorso, saddex boorso Xamar laga keenayaa, boorsooyinka Firdhiye loo keenayo hadday shaqayn waayaan, Firdhiya waa ku daaye, Firdhiye waa ku daaye. Laakiin jeebka gacanta geli, Kilwe waa kulul yahay, Kilwe waa kulul yahay. Odayaashan meesha taagtaagan waa wada shaqo tag. 9 Jaamac Siyaada, 2 qayaada, 4 Caligeriya, mid hinjiyo ah, mid kaskiqaba ah, kaskiqaba iyo Madhibaan Garaad iyo wallaahi baan weligood xildhibaan loo oran. War qaata ku xira kii aad dooranaysaanba ku xira. Siwaaqroon markii meesha lagu soo qoray iigu darnay Siwaaqroon hal xildhibaan, saasaan u fiiriyey Siwaaqroon hal xildhibaan. Markaasaan iri, nama wiilkii sanadka meesha ku xirnaa miyay xildhibaan siiyeen? Siwaaqroon meesha ma imaane. Ma wiilkii waagii dagaalku dhacay ee maalintii xabaduhu dhaceen askarigii Laascaanood intuu mooday in Hargeysa lagu xiray Laascaanood sanadka ku xirnaa ee maaragtay Aadan Cabdiraxmaan, wiilkii Aadan Cabdiraxmaan, wiilkii Aadan Cabdiraxmaan ay abtiga u ahaayeen Dhulbaantuhu miyay xildhibaan siiyeen? Siwaaqroon kale meeshaa wiilashii Ciise Cawliyahan, Ciise Cawliyahan iyo maxay ahaayeen wiilashii ciddii kale ma ay imaane kaasaa qaatay baan is wiilay abti u ahaayeenoo sanad ku xirnaa oo maalintii xildhibaanada maxaabiista la sii daynayey Hargeysa kuma xirnin miyaa? Bow bow, Siwaaqroon magtoodii xildhibaan bay u qaateen. Mid Gari Koombe ah, Gari Koombe, Gari Koombe iyo Madhibaan Garaad iyo Fiqish iyo muxuu ahaa Kaski Qabe iyo Tiinle iyo Siwaaqroon isku kursi bay ku fadhiyaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna. War iyo maxaa beeldaajiyayaasha Calbari loogu ciyaaraya? Waxaasoo miiran waa wiilka qayaadu dhaleen Siwaaqroonow. Mid Siwaaqroon ah oo Aadan Cabdiraxmaan ah oo Ilaahay iimaanka ka qaaday baa habar qayaada wuxuu ka dhalay qofka ah magacii beeldaajiyaasha Calbari. War ma Siwaaqroon baa Gari Koombe iyo Kaski Qabe iyo Madhibaan Garaad maanta kursi kula fadhiya iyo Tiinle? Ma Tiinle maanta kursi kula fadhiya? Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilashii Ciise Cawliyahan iyo ii sheega wiilashii kale ee Siwaaqroon, ii sheega, ii sheega. Aadan Cabdiraxmaanka ma ahayne, qoryihii kale ii sheega, ii sheega. Wiilashii Axmed Muuse. War wiilashaas laan bireeya, kaa hala dilo, kaa hala dilo, hala dilo, hala dilo, kaa hala dilo, kaa waa in la dilaa. Gari Koomba igu daran. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Nimcaan adeerkii, Nimcaan Guulwade, oday adeerkiisa oo reer Maxamuud ah weeye. Waa reer Maxamuud, ma aha Gari Koombihii waaweynaa, maaha Gari Koombihii waaweynaa ee wax la weydiin jiray, maaha ugaasyadii, maaha wiilashii reer Xaaji Xasankii iyo reer maaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma aha, waa reer Maxamuud kurtuna wey oo Gari Koombe, odaygii Gari Koombe ahaa buu dalaq leeyahay. Waa Nimcaan reer Maxamuud Gari Koombe. Haye, isagana islaan waxa dhashay ugaaryahana odayga maya, islaan ugaaryahan uu qabaa, islaan ugaaryahan uu qabaa, islaan ugaaryahan uu qabaa. Saasuu xildhibaanka ku helay. Marka xildhibaanadii waa la doortay, dowladdii Waqooyi Bari waa dhaqaaqday. Wixii kaftana waa kaftan, wixii kaftana waa kaftan. Dir ku daraa, dir xaggee kaga daraa walaa? Dir war ma dir baa ku jirtay? Warniwkaadi bal liiska waaba hayee. War balkaadi, dir ah, dir kuma jirto, ma dhici kartee. Dir kuma jirin walaalayaal. Hay.
Dir. Inaan u hambalyeeyo waajib wey, waajib wey. Kilwe, bal Kilwe aniga hadda wuxuu leeyahay xildhibaan idheh. Inaa lilaahi wa inna, bal waa iska caadi wey, waa iska waa dhahaynaa, waa dhahaynaa, waa Kilwe, waa Kilwe, Kilwe, Kilwe hadda waa xildhibaan. Wiilka abti baan u ahay, xildhibaan wey. Anytime baan maaragtay ya xildhibaan, waa xildhibaan. Maalinta doorashadu dhacdo ma waa Kilwe or Kilwe, Kilwe hadda waa wataano. Qofku hadduu xayraannimada ka baxo oo xildhibaan noqdo oo shafqabow noqdo, shafqabow balaayna bareen reer Xamar, shafqabow hadduu noqdo walaal waa caadi, saaxiib baa la noqonaysaa, karbaashkii waxa waa dhammaanaya. Marka Kilwe, Kilwe nin weyn wey, hadda mas-uula, waa la shaqaynayna wixii barnaamijya, wixii maaragtay ya waa la shaqaynayna, waa la shaqaynayna, waa la shaqaynaynaa. Guddoomiyaha hadda waxaa loo doortay mid oday, odaygii oday baa loo doortay, cidduu yahay ma hayo. Guddoomiyaha kumeelgaarka ah nin odayaa loo dhiibay, laakiin ma hayo cidduu yahay. War odayga guddoomiyaha loo dhiibay waa qoradee? Kolle kursiga Fiqishini baa iskale, laakiin nin bay hadda u doorteen, ma ninka ugu da'da weynba. Guddoomiyihii baarlamaanka nin baa loo dhiibay, qolo uu yahay ma aqaan. Laakiin markaa Jaamac Siyaad u dhiibtaan, wallaahi bad baad gelaysaan. Jaamac Siyaad kursigaa ka kici mayo. Haddii guddoomiye caawa kumeelgaara Jaamac Siyaad loo dhiibay, cid ka kicinaysa? War walaalayaal, horta Dhulbahanto mawaalantiin. Walaalayaal, Jaamac Siyaad ka ilaaliya kursigaa kumeelgaarka. Jaamac Siyaad yuusan u dhowaan unoka, wallaahi uusan ka kacayn de. Jaamac Siyaad baa u dhiibaysaan dowladda tan iyo waxaanoo dhan hadhow dib ha loogu laabtay noqonaysa. Markaa laga ilaaliyo ugaaryahan iyo ummadaha kale iyo waxinoo ku dhiiba dadkaa kale aynu ka kicin karno, Faarax Garaadka iyo dad la dhihi karo tartan baa jira, u dhiiba. Yaxyaha iyo mid Yaxyaa iyo werigii guddoomiye la oran warsa no baalkaas kore waa lagu soo barbartaa, moogta waa lagu soo barbartaa. Qayaada iyo u dhiiba guddoomiyihii, guddoomiye ex guddoomiyihii ka saaray ku meelgaarka Waqooyi Bari, ninkii ka saaray Waqooyi Bari, ninkii xidigaha geliyey wuxuu ahaa qayaad. War markaasoo kale ma waalan tahay? Laandheer waa loo dhiibaa, wareeryo waa soo dhisa. Laakiin Jaamac Siyaad baa meel walba ku go'an, meel walba Jaamac Siyaad baa saa ugu go'an. Yaa ilmaha adeeryaalo naga daaya. Hadda guddoomiyaha cidda loo dhiibay anuu ma aqaan, laakiin madaxweyne Firdhiye is not easy, waa miisaanka culus. Cabdisaaq Khaliif, Jamaal, saddexdaa nin baa meesha ku tartamaya. Walow wiilkii abtigaan u ahaayo Jabuutaawi, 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 khudbaddii warqaddii siyaasadda iyo ay ku qornayd Dhulbahantaba quluubtooda uu ku hanan lahaa ee Majeerteenku soo qoray, habeenkii warqadaanu hoosta uga dhiibnay ee Maxamuud Saleebaankii iyo Ibraahiimadii iyo Majeerteenku ay soo qoreen, Jabuutaawi iimaanka Alla kaa qaad, waaba qof waalanba. Warqad siyaasadda Dhulbahantoo dhan aanu qalbadiisa ku kicin lahayn oo Dhulbahantoo dhan isagoo aan la dooran kursiga intay fariisiyaan dhihi lahaayeen ma Jabuutaawi oo soo xaji, oo warqadaa Dhulbahantoo dhan aan u dhiibnay buu warqaddii markuu meesha soo istaagay, waa nin waalanba. Aabbahaagii qaadwalaha hawas ina Jabuutaawi waaba qaadwaleba. Warqadda loo soo qoray, siyaasadda ku qoran, xargaha wixii muwaalanta hoos ka sii maan u dhiibnay. Muxuu sameeyey? Ma soo hor istaagay Dhulbahantihii iyo Warsangeligii iyo Fiqshinigii iyo waxoodii iyo hawshoodii? Ma soo hor istaagay? Aayar baanu warqaddii jeebka u gelina, waxaan nidhi markaa meeshaa tagtid, warqaddaas waa warqad, waa siyaasaddii Majeerteenka, waa from hooyada, waa abtiyaasha, miiska ka akhri. Dhulbaantoo dhan saasay hoos u noqonayaan. 98kiisay codka noogu boobeen, sida hadda ay Dani codka ugu boobeen bay codka kuugu boobayaan. Nacala talaatag, war madaxweynaad noqonaysa, war ha iga giiji, abtiyow iga giiji. Meesha ma tegin. Alla hadallada ku qoran qurux badana, waxa meeshaan ku qoran haddaan akhriyo dee anigu, war anigu munaafiq maahi. War waxa meeshaan lagu soo qoray hadduusanba dhihinba Majeerteen waxay meeshaan ku soo qoreen, dhiiqubana gelin lahaada, war dhiiquna dhex istaajin lahaada. Waa ninkii dhammaaya aan wadanay ina Jabuutaawi. Maalintaasaan ka tegay anu gaarigiisa. Isma naqaan, isma naqaan aabbaha iyo qaadwalihii ku dhalay iyo Jaamac Siyaad iyo meesha reerkan Jaamac Siyaadba ninkaas ay nacsiiyeyba. Waaba reer waalanba, waaba reer waalanba. Kaanu abtiga u ahayn baanu warqad siyaasadaysan oo farshaxana oo maaragtay yaa diyeeshe iyo duwe iyo muwaalanta waxaa ka dhici lahayd diyeesha daalan duwaa dhaama. Waxaan Firdhiyahan qaylinaya saasaan beddelka maaragtay diyeesha daalan duwaa dhaama 90-ka baanu kusoo tuuri lahayn.
Firdhiye intaanu naa bax kala wareejinta baanu dhahayna duwaha Jabuutaawi oo lambar duwo xiran, laakiin warqaddii aanu u soo dhiibnay, khudbaddii Qayaad buu kaxaysan lahaa, Fiqishinni buu kaxaysan lahaa, ma dhibaan iyaga haba sheeginba. Habeenkaas Jaamac Siyaad maa tahay, maxaa tahay, ugaaryahanka kala bar, Dhakaballaar, Xasan Suusuc, waxa meesha jooga, Warsangeliga, Qiiro, waxa meeshaa ku qornayd hartinimada, jacaylka, siyaasadda, waxa meeshaa ku qornaa inaa Jabuutaawi habeenkaasuu isbireeyey. Habeenkii musharaxnimadiisa meesha uu ka jeedinayey habeenkuuna dilay wey. Warqaddaas inta siyaasi iyo inta xarig iyo inta meesha meel walba Dhulbahanta iska galo iyo meel walba Dhulbahanta lagu kala kaxeeyo iyo meel walba siyaasadda lagu kala jiido iyo barma waana wallaahi bilaahi Fahiime Quuje inay sawirka Firdhiye intay dejiso iyadoo tunka ku wadata habeenka khudbadda hadday dhegaysato iyadoo tunka ku wadata Jabuutaawi baa la arki lahaa. Jabuutaawi ku haysa Xasan Sheikh, Jabuutaawi wax ayaa soo Cali Xoosh, Jabuutaawi, wixii oo dhan waa isbedeli lahayd. Muxuu nagu sameeyey? Alla qurux badana waxa lagu soo qoray. Hadda hadallada halkan ku qoran haddaan jeediyo, war anigu hadda munaafiq maahi. Hooyadaa waa munaafiqada marka, hooyadaa waa Majeerteen ama munaafiqadba. Jabuutiow, siyaasad iyo daacad isma gasho. Aabbahaagii qaadwalaha was